Calaykum, subax wanaagsan. Bakistan ayaa kansalaysa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka oo Imaaraadka uu ku lahaa kadib markii shuruudo waaliya Isutagga Imaaraadka Carabtu ay la yimaadeen. Maxaa ka mid ah shuruudaha? Kow, waxaa ka mid ah in Bakistan ay ogolaatay in dhulkeeda laga weerari karo dowladda dalka Iiraan. Sidoo kale inay saldhigyo siiso xulafada doonaysa inay weeraro adag ku qaadaan oo Maraykanka ugu horeeyo ee dhinaca dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa ka mid ah in gobolka Baluchistan laga dhigo xarun weyn oo markaasi laga weeraro, ayaa la yidhi, howlgallada dhinaca burburinta nuclearka dalka Iiraan. Arrimahaasi oo dhan waa ay diiday dowladda dalka Bakistan, waxayna sheegtay waxaasoo kale annaga nalolama yimaado, lacagtiina aad helaysaan maahane in dalkeenna laga weeraro ee dalka Iiraan ma dhacaysa, ayay yidhaahdeen. Haddaba Imaaraadka maxaa u diiday in dalkiisa uu ka weeraro maadaama xuduud badeed ay leeyihiin Iiraan? Maxay tahay sababta intuu doolaalo Bakistan tago uu uga soo weerarayo dhinaca dalka Iiraan? Waa waxyaabaha la yaab kale. Bakistan hadda waxay leedahay lacagtii aan diyaarinayna, nimayo nagala tago waali.